Anigu dantaydaan usoo raacay Khadar dee.
Dantaa soo raaca.
Anigu taydaan usoo raacay Khadar.
G+1 kan iminka uu dhisanaya adaa wada sooma?
G+1 ka Khadar uu dhisanayo.
Maxaa siina oo adigu dee berigii hore nin qaaqlaabaad ahayd?
Qaaqla ma ahayn.
Hataa maxaad ahayd?
Taageera lahaa.
Taageera.
Taageera waalan baan ahaa.
Waay, iminka hanti iyo nidaam iyo dhul baad gashay. Dhulkuna si dhow baa looga tijaaraa. Adigu maxaad dhisatay?
Iminka niyo horta weli kiraan ku jiraa, laakiin jaajuuraan iibsay. Saddex maqsin jaajuurkood ayaa Gaaxnugow maanta meel yaalla. Bisaraaxa markaan run kuu sheego, iminka sibirka baa ku xiga, waxaan iyo jiingadii intaan meel dhigo maalin dhow waxaad arkaysaa anoo hanti aan leeyahay kasoo dhex hadlada intaan G+1 ka sheekeynaya ragga wax dhistay gawaadhidooda boqol boqol kun tahay. Dee anigii baa isa soo helay iminka.
Waar shinow, shinow, waa bal kaale, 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 kaale. Magaalada Burco waad iska soo gelaysaa uni.
Ma TV-ga hawsha badnaaba?
Horyaal waa ku haysaa, horyaal waa ku haysaa.
Horyaal TV waa TV-gii beriga horta page-ka samaystan anuu idi qarxiy moogtiin raggii tacabkeeda gashadaan.
Ninkii ugu horreeyna soo qarxiyey baad ahayd. Maanta laakiin adaana ku soo qarxinaynaa. Xukuumadda waxaad iskaga mashquulinaysaa guryahan iyo nidaamadan aad waddo. Yaa bal noo waran.
Mee horta ganacsiga toos baan u bilaabay. Sheekadaas waa sheekooyinka hoose. Nacab badan buu qofku markuu ganacsadii nacab badan buu yeeshaa. Nacab badan baan leeyahay. Nacabka iyo kuwa kaleba waanu shaqeynaa. Sheekadan aan dilaalkan wadaana waa sheeka sax oo Ilaahay baa igu arsaaq, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhaatana waan ku shubaa. Adiga laftaada haddaad dhaatan sabta la isticmaasho lambarkaa imika Gaaxnugow waan qoranayaa. Anaad igaga shubanaysaa dee, anaad garanaysaa soo maaha? Dee anaad igaga shuba, kolley qof aanad garanay baad kaga shuba tahay. Halkaa waan ku dhex raacsaday. Kowdhe saasaan ku leeyahay, horta ganacsiga waxaan iska kabanayana ma jiraan.
Horta ganacsiga alxamdulilah Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaad markii hore ahayd dee nin inta badan iska qayilo oo qaadkaad mar xaysiin jirtay. Mar waxaad xayeysiin jirtay inta badan mucaaradkii hore. Iminka muxaafidka. Xukuumaddu miyay ku iibsatay? Sidee waxu jiraan?
Meyanyow, horta arrinka qaadkan kaa leeyo dhalinyarnimo ahayd. Waxaan qofku ka waaya arkaa meel ma taagnaado. 5 sana iskaga ka ekaaday waan yidhi aan horan wuri 5 sano ba inta soo tooso aan mirqaaminaya seexanayay, maraan qaadiraysnaa iyo maraan qaylay noloshu ahayd. Dee noloshina way isbedelaysaa. Ciyaalkaygii baa ilaaleegaaday, iyagaa nolol wadaa u samaynay imika. Markaa waa iska Noloshii haa, iyadii baan imika qabanayaa.
Noloshii baad gaadhaysaa.
Xagga digri Ilaahina waan dhawaaday oo Ilaahina waan sugnay.
Doorkii hore ina mooge maayarka ahaa aad baad noo hor wadwadi jirtay ood buunbuunin jirtay. Iminka waad ka hadhay markii uu maayar ka tegey. Ina mooge ka warran, halkaad ku kala hadheen?
Ina mooge Ilaahay ha barakeeyo. Ina mooge waan wato intuu meesha joogay horta intaan noolaa intaan arkay qof wax qabtay dee isagu ahaa. Dadku meelahaas ay iga dacyeedeen ha idhahdaan qabyaal buu ku wataa ama hawlaha kale ku wataa ha idhahdaan. Markii uu meesha ka tegayna dee wuu iska nasto, anna waan iska nastay kowdhe. Iminkana hadduu weel noqon imaado waan taageeraynaa. Waa sidaa.
Waaye haddaynu noqono xagga guryaha, waxaad G+1-adan iyo waxaad iibinayso marka laga yimaado, iminka waxaad la socotaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Ma lacaga iyo qasnado kalaa kuu furmay oo meela kaaga socda oo Khadar aad kula socotaa? Ilayna moogana ka hadho, imika adiga Khadar la socdee, bal halkaa nooga warran.
Khadar horta waxaan kula socdaa nin ganacsadaan maadaamaan ahay, isna waa wasiirka madaxtooyada, waana nin aanu asxaab nahay, waana nin aanu ilmaadeer nahay. Marka si kala u eegto kolley intaas hadalka ka dhowraysa carabkee. Anigu mana dooran dayna adeernimadiisa Khadar. Anigu maan dooran, yaa isna muu dooran inaan ilmaadeer noqono. Marka waa isfahanay uun. Isfahankaasaan kula socdaa, xukuumaddiisana waan taageersanay, nin ganacsadaana waana intaa waxaan ka dhexelayaa dad aan wax ka iibiyo. Anigu dantaydaan usoo raacay Khadar dee.
Dantaa soo raaca.
Anigu taydaan usoo raacay Khadar.
G+1 kan iminka uu dhisanaya adaa wada sooma?
G+1 ka Khadar uu dhisanayo dee nin horta Khadar dadku iminkay barteene. Khadar Cirro hortii ayuu G+4 lahaa. Nin Cirro hortii G+4 lahaa xanuun u hayna G+1 ma jiro. Hore u shaqaystay dee. Marka bisaraaxan marka run la sheegaya dee, dadka foostada riixiya howlahaan uma sheegin dee waxaan dhurayaan. Marka Khadar hore u tabcay.
Ma Ilaahay baa ma Ilaahay horta ma Ilaahay baa kuwa og mise qabyaal baa ku difaacaysaa?
Sekada dhan, May wallahi Ilaahay bay og. Maca sareena sekada ku xigu leeyni karay beeruu leeyahy. Dee nin hore u tabcadu ahaa inaad
Maxaa siina oo adigu dee berigii hore nin qaaqlaabaad ahayd?
Qaaqla ma ahayn.
Hataa maxaad ahayd?
Taageera lahaa.
Taageera.
Taageera waalan baan ahaa.
Waay, taasaynu doonaynaa. Xukuumadihii hore waan ogeyn dee xaalkaaga. Iminka hanti iyo nidaam iyo dhul baad gashay. Dhulkuna si dhow baa looga tijaaraa. Adigu maxaad dhisatay?
Iminka niyo horta weli kiraan ku jiraa, laakiin jaajuuraan iibsay. Saddex maqsin jaajuurkood ayaa Gaaxnugow maanta meel yaalla. Bisaraaxa markaan run kuu sheego, iminka sibirka baa ku xiga, waxaan iyo jiingadii intaan meel dhigo maalin dhow waxaad arkaysaa anoo hanti aan leeyahay kasoo dhex hadlada intaan G+1 ka sheekeynaya ragga wax dhistay gawaadhidooda boqol boqol kun tahay. Dee anigii baa isa soo helay iminka.
In lagu Mintaasi in lagu dhiibiba?
Gaaxnugow. Main la dhiib waa inaan shaqaystay. Waa inaan shaqaystay. Ilaahay meel walba igu arsaaqa, Ilahay baa dadkii barakeeyey. Waxaan Ilaahay meelaan kaa filay, meelaan ka filin biga arsaaq.
Heryaashaasuu Ilahay yarsaaqay markuu doono.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.